Haddaa adiga isku kalsoon tahay adoo dhalmadaysa hadda oo noocaasa, nin ma weynaysid, nin ma weynaysid. Nimanka dhalmo bis ma fiiriyaan, naagta waxay fiiriyaan dadnimadeeda iyo quruxdeeda iyay fiiriyaan. Markay wax dhalaysana kaba sii fiican. Haye, dhulkaa is dhigaysaa, nin baa ka daba calaa way xabeebanta. Ninku qaba xataa naa saasa ugu xabeebmin, laba far aa taagay. Ninka hadduu ku qabo xataa bujudo xaggiisa lagaama soo, xataa hadduu ku qabo inaad naag ula hadasha ma aad kala aad la qaadata meeg. Xataa hadduu ku qabo, waa inuu asaga hadlaa, waa inuu asaga ku dareensiyaa waxaa ta, waa inuu asaga mataqaanaa dadka tusaa waxa adiga tahay, waa inuu asaga hortaada ku bahdilaa dadka. Kuma rabi ninkaana dhowcilkaana meesha isaga carar naa, orod oo faca raadso, orod oo sharaftaada ilaasho, oo nin wanaagsan baa helaysaa oo ku guursado oo weliba bil adig kugu daro lacag. Lacagtan aad la ordaysay, baabuurkan, balaayadan, mid wax kuugu daraa helaysaa. Qiimahaaga bes ma ogid. You have to know your worth, naya. You will find, naya, nin sharaftaada yaqaana worthkaaga. Hay maba meeshana ka fiir kasoo cabaaday, codkii dhan baa ku xirmay, noloshii dhan baa kaa halawday, waa lagu bahdilay. Soomaaliya oo dhan sagaashanka aday ku bahdilaan. Ninkaasaa kuu jibiya, adaana raalka. Ninka qaladka ma lahan, adaa qaladka iskale. It's you qaladka, ma aha ninka. Ninkan black mama jaa asaga waxay ka taha bis bahdil tusi dadka, dareensii inaa dadka dareensii in adiga lagu rabi karo. Ha dadka dareensii ma mataqaanaa? Xataa waxaa laga yaabaa asaga iyada naagta ma fahmayo daaroodnimo xataa aan u bahdilaa. Nimanka qaar xunaa jira, mogdino Soomaalida wala, because black mama hadday daacad ka tahay naagta saas ulamuu dhaqmeen, xataa muu soo qaban lahayn. Iska daa, fiiri, wuxuu xataa ku ammaan geli karaa inuusan soo qabanin. Markay soo codsoo dhaa, "Fiiri, leave me alone, I don't need you, please," uu dhihi karaa. Wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa, wuu soo qabanaa, naag kale u jibinaa, wuu soo qabanaa, wuu bahdilaa, wuu soo qabanaa. Too much drama, we cannot accept, naya. Ha naagaha cayn jirtay, ha naag waa necabahay, naagaha Soomaalida siilkoodaa neefsado, naagaha Soomaalida biyaa kadaa, wixii oo dhan hadda adiga kugu caddaaday. Hadduu siilkaaga neefsanayn oo biyo kaa da'een oodan naag urta ahayn, waay ah qiimahaaga u ogaan weysa uu ninkuu bahdilaa? Waay shalay gabdhaha Soomaalida ku dheganaa jirtay oo dhihi jirta siil baa neefsadee, siil neefsanaa anu meel lagu arkay maaqaane. Maa Malyuun oo jirta waxay tiri naagta siilka ka dhuusa si fiican baa loo waxeeye, meelay ku aragtay maaqaan. Kolley naag kale siilkeeda arki maysa, adiga un kaaga aragt. Ma hadda mana siil naag ma arka gabdha ma siilkiina anigu aan oga maxaa ka sheegi karaa? Waa may, because aniga ma arkin, ma aqaano qofka de misk sheegay mis waa la hadla ma hadla. Ani gabar Soomaali siilkeeda ma arag, keygaan ka sheegi karaa. Aniga haddaa hadda siil nii sheego, keyga le ani oga, wax kaleeta warka mahay. Shalay marka saasaa dhehaysay, maantana adiga bay ku haysataa. Gabdhihii Soomaaliyeed ood siilkooda wax ka sheegayso kulli qiimay leeyihiin. Gabadhaas waalan oo social media hadda ka oynayso way waalantaha adiga, laakiin inaa fiyoodaha noo sheegto, naag shaqaysato fiyoodan ku aragnaa, hoostaad ka waalata ayaanay hoosta holac ha kaa maray, holac kumar oo habaar kugu dhac, naa is aruuri, bahdilka iska da. Even haddee baranga ahaan lahayd xataa oo ku dhamaata noloshaada waa qaribtay. You will never find it. Nin adiga ku hee oo ku aqbalaya ma jiraayo. You know why? Nin kasta inaa qiimo la-aanta u aragay, wuxuu rabaa free inuu kugu waso. Nin kasta hadda wuxuu usoo xidxidina oo surwaal usoo gashana, aniga baa ku doonaya naagtan gaariga iyo lacagta la ordayso, gaariga iyo lacagta ka qaada, laba habeen u kala kicino. Shuubada biyihii ay sheegaysay iyo naagay siilka ka neefsanaya ay sheegaysay qabee, ayada neefta ka keen walaa, lacagtana ka qaado, gaarigana ka qaado. Fiiri, waxaasaa lagu xisaabtama. Waxaa la rabaa gabadha saas markii loo arko wejigeeda, ninka inuu ku fikiro, alla tan hantidaadoo dhan baa u baabi'in laheyd, tan adduunkoo dhan gacantaada hadduu ku jiro ayadaa ku bedelan laheyd, alla tan haddaa heli laheeday naag 10 cunug ku weysa xataa waa furi laheeday, tan haddaa heli laheeday wax kasta aa baabi'in laheed. Naayaa, saasaa la rabaa. Qofka qiimihiisa waa inuu ogaadaa. Adi cidna kuma qiimeynayso markaa taha naag raqiisa oo lacag la ordayso oo nin lacag ku raadinayso oo gaari firi taajirada haddaan xataa nin shilin siimaane, xataa haddaan madaxweyne wadanka ka ah, ninka i guursanaya isagaa qarashka arooska bixina. Xataa madaxweyne haddaan ahayaa oo xisaab lahayn waxayga qarashka arooska, guriga sharaxaadiis ninka asaa bixina. Ani danahaygaa madaxweyne u ah, danahaygaa lacagteeda u haystaa. Asaga waa inuu aniga ii kala kiciyaa, waa inuu idareensiiyaa inaa aniga wax ahay, waa inuu aniga wax igu soo saa'idiyaa, because of aniga dumar baa ahay. Xataa qurux iyo waxaas haddii laga soo tago, anigu dumar baa ahay.
Hadday weliba dhalaysa naagta sida Malyuun oo kale, welina ee dhabarkeeda qoyan yahana, ee gabar da-yar tahana, kaba sii fiican. Nin kasta wuxuu ku xisaabtamaa hal haddaa tan ka heshid, bismillahi raxmaan raxiim, naagtan quruxda badan oo kartida badan oo codkarka ah oo soo jiidashada badan oo wax kala tan nolosha dhan imaami. Laakiin fiiri, aniga ninkayga iqaba hadduu faqriyo, waa garab istaagaa. Noloshiisana wax kasta anaa dabara, dhan kastana waa ka dhisaa ninkayga, meel kastana waa ka garab istaagaa. Laakiin nin faqiira oo aniga qiimahayga ogeyn oo rabo inuu lacag la-aan igu fuulo oo ilmo iiga dhal, abadan, I will not accept, I will not, because sharaftayda maaha de, sharaftayda maaha. Waa levelkayga inaan la ciyaaro. Qof walba level buu leeyahay. Everybody wuxuu haystaa level, everybody has a level. Qof kasta wuxuu leeyahay wado. Waa inaan levelkaaga adiga aa ogaatid, levelkaaga inaad ka ciyaartid maaha. Xataa haddaa gabar maskiinadoo faqiiradoo nolol haysan tahay, mid kuu kale kiciyaa helaysaa, mid waxaa helaysaa, bismillahi, indhahasaas lagugu soo wada taago. Noloshaada ka fikiro, quruxdaada ka fikiro, owlaadaa dhali doonta ka fikiro, kuwa kuu jooga ka fikiro, even if you have babyyaal haddaa haysato ka fikira. Laakiin siilkan kala daba orda, lacagan kala daba orda. Fiir hadda Garba Jikan way waalantaa laa. Garba Jikan moogta, Garba Jikan waxaa adaga ku qancin. Haddaan Soomaalina waa u jeednaa inay dhiman dhimanta, siil free ninka ugeysa, tariinka usii saaranta, bilaa lacagaa la ysaga wasooyaa, bilaa qarasha la iska fuulooya, tabartee la isku miceeyoya, tabartee xaran ugu soo. Laakiin waa naag xanuunsan ayada, waa u wada jeednaa, we all see her, waa u jeednaa. Mase waa beentay, guys? Laakiin ayaan adiga kuuma jeedno inaa waalan tahay. Adiga naag fiyowan ku aragnaa, lacagaa la orday, dhoocil xun oo asaagaaga ahayn oo levelkaaga ahayn, Ilaahaygii Maxamed sameeyey, oo wiilasha TikTok jooga ugu liito oo ugu akhlaaq xun oo respect gabar dhan lahayn oo adiga iska daaya gabdhaha kale. Xataa gabadha Majarteen adna maa la dhaha, video arkay uu bahdilaa, laakiin waa isaga degtay. Naaya, adigana meeshaas ugu soo noqoni. Wuxuu rabay inuu sida ayada kuu bahdilo, wuxuu rabaa bis point ku socdo, waa la isku kala dagaalooya. Laba naagoo Daarooda, fiiri, maxaa Daarood ka dhigay labada gabdhood? Labada gabdhood maxaa Daarood ka dhigay? Adinkan weydiina. Gabadhan uu asxaabta la ahay uu rabay inuu bahdilo, uu ka dhaadhiciyo inuu wuxuu rabay iyada asxaab leela taali, laakiin asiga wuxuu rabay inuu u geliyo inay wax kala dhexeeya ay rabto, ma fahmay? Inuu bahdiluu rabay. Tanna waxaa kala dhexeeya. Maxaa labada gabdhood qabiil ka dhigay? Aniga runtaan sheegaa walaal, Ilaahay baa runta igu jecel, dareenkaygaa ka hadla. Ani I don't care qabiil, I don't give a shit qabiil. Laakiin waxa uu qofka runta uu ka damacsanaya sheega. Haddii uusan qabiil ka ahayn uu labada naagood maxaa Daarood ka dhigay? Maxay mid Hawiyaa iyo mid Daarooda u noqon weysa? Hadda adinkaa nii dhiibi kartay, maxay u noqon waaye tan Ogaadeen mid kaloo Abgaala ama mid Habar Gidira ama mid kaloo Murursada xaa looga dhigi waaya tan kale? Maxaa gabar Majeerteena iyo gabar Ogaadeene labadaba in hal meel lagu bahdilo maxaa keenay? Wax la isweydiiya loo baahan yahay. Ninkan social media rabaa inuu shito, wuxuu rabaa in la dhaho waa la isku dagaalaya laba gabdhood oo Majeertaan iyo waxaa isku heestaan iyo Ogaadeen. Ninkan khatar waaye, wuxuu raadsanaya credit, credit xoqonoy, laakiin wuxuu isku xiroyaa naagtiisa saxda mustaqbalka. Hadday naag fiican tahay oo kuwaan camal ahayn, naagtiisa mustaqbalka jaa go-aan ay gaarto. Markay waxaa daawato ee aragto suu gabdhaha u bahdila, kor naageed kabe isma dheeradee mogt. Kuwaa ku naco ceeb maaha, inuu ninka ku naco ceeb maaha, inuu gabdhaha naco ceeb maaha, laakiin inuu saas u bahdilo oo isku keeno, uu ku dheedheelo, uu maag isugu dhiibo, no, sax maaha walaa. Laakiin ninka inuu naagta naco uu qabo ama naagta xiriirka u sameynaa dhaho kuma rabo, si bareefad uu ku dhaho, hadday diiday public kusoo waalatana indhaha kaga saar, waa wax caadi de. Qasab maa jecel, xoog maaha. Nolosha waa isfahan, waa jecel, waa mataqaanaa israbitaan. Labada qof inay isfahmaan waa nolosha, ma fahmi? Laakiin waa bahdila. Gabar Soomaaliyeed baan soo qabanaa, Majarteen Daarada ka dhigaa, meega isugu dhiibaa. Gabadha da Majarteen waxay tiri: "Ha inabsani, kuma jecli, kumana rabi, ani ada asxaabaanaye, xaggaa saaqa iigelis." Maya, waxaa waaye waa jeceshaa, laakiin ma sheeganaysa. Wuxuu rabay inay u camirto ee tira: "Wallaahi black mama." Ha dad u camiraa jira waqti dadka kaftan camal iyo camir u geli, laakiin wuu ku fahamtay, waa ka diiday. Cid ku rabta malay tiri, balaaya faal xune isku soo kay dhisan. Wayna uga degtay meesha. Videoga ark, shaqo fiican ay samaysnaaya. Walaalna ma galo ogow, asxaabna ma galo. Asxaab waxaa lala noqdaa, gabadhaadaan la hadlaa Soomaaliya adno, qofki sharaftaada ilaalinayo, qofka aan kugu xadgudbaynin, qofka qolkiisa ama meel walba ee noqoto adiga kuu taagan, ku ixtiraamayo, ehelkiisa xataa mataqaanaa kaaga hiilinayo, dhahayo: "Gabadhan waa gabar walaasheeya, gabadha asxaabaanaha, noo baadhi la hadli karo, even haddaa qabiilkayga taa, even haddaa walaashay adeerka dhalta, even whatever you are." Qofkaasaa.
Waxaa lala noqdaa walaal ama saaxiib, qofkaasaa la taha saxda eh. Laakiin nin rabo inuu gabar maskiina kugu bahdilo adoo wax kaa dhexin oo adiga sharaftaada dilay oo adiga inaad rabta iska dhigaya, saaxiibkaa maa asxaab matidin. Tan kale, asxaabnimada oo saa'idka saas ma fiicno. Nin total asxaab saa'id ma lala noqdo, caadi leh. Sometimes ha lis maqlo, sometimes ha lis, laakiin friendship oo intaas la eg ma fiicno, waa khalad, ma fiicno. Sharaftaada ku dhimanaysa meesha, sumcadaada ku dhumanayso, sharaftaada, qiimahaaga ku weynaysaa. Waa qofkan mission uu ku gelinayo jaafir missionkan iyada gabadha iyadaa iska badbaadisa, laakiin asigu la rabay inuu bahdilo la rabay ee u camirtano, ma fahamta? Laakiin gabadha waa gabar smart aheeday, way fahantay, qolkana way ka degtay saa u malaynaya, soo maaha? Mase waa beentay?